Marka heshiiskani yadan ugu jirtaa?
Horta marka koobaad waxa weeyaan mid halisaa jirta. Halistii waxa weeyaan halis weyn weeyaan. Siduu u qoraya heshiisku, hadhow marka la macnaynayo si kastaa loo macnaysan karaya.
Si fiican.
Etoobiya intay waxay samaysay oran doontaa waa lii ogolaya, maxaa yeelay madaxweyne Erdogan markuu hadlayey wuxuu la hadlay madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynaha Etoobiya lama hadlin. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku yidhi waxaa muhiima inaad ogolaatid inay bad helaan, ya baddaas oo ah bad baayac mushtara oo nabada. Soo waxaad garatee maha? Okay, su-aal baa meesha taalla. Bad baayac mushtara oo nabada mar dhoweyta Jabuuti baa ogolaatay oo boor dikada ku taalla Tajoora ayuu yihi qaata.
Si wanaagsan.
Uu diiday, taa ma rabno, waxaan rabnaa bad ciidan keeno. Marka Etoobiya gudaheega hoose odayaasha u qora qawaaniinta u qora ee xeerasha usoo sameeya ee wasaaradda dibadda iyo gaashaandhigga fadhiyay may ogolaadeenay ka tanaasuleen mise waxa weeyaan marxalada lagu dhaafayaa? Arrintaas waa muhiim weeyaan. Anigana markaan akhriyey waxaa iga soo baxay, sadarkana waa la akhriyaa, sadarka hoostiisana waa la akhriyaa.
Si wanaagsan.
Sadarka hoostiisa waxaa iga soo baxay inay Etoobiya wax ku laaban yihiin.
Marka haddaan hadalka si kale u dhigno, waxay samaysteen ciidamo bad.
Ciidamaday samaysay.
Marka ciidamadaasi baddu markii la siiyo dekadaasi, dee iyagu maraakiibtooda kusoo xiranayaan.
Saas weeyaan, saas weeyaan.
Taas macnaheedu waxay tahay markaasi waxaa laiskugu dari doonaa sadalka sidaan u dhignay bad iyo ciidamo nabadgelyadooda sugaya. Marka haddii lay tahay bad aan nabadgelyo leh, macnaheedu bad aan ciidamadaydu sugayan ma laga wadaa?
Aniga waxaa laga yaabaa inuu Turkigu ka dhaadhiciyey. Markii hore waxay lahayn 20 kilomitir oo dhulka Soomaalida ku yaala oo ilaa iyo Etoobiya galaya inaan yeelano weeyaan, dhul 20 kilomitir ah.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Tii baa laga khaarijiyey. Dhul horta ma helayaan, laakiin badda ciidan inay midda kale muhiimka waxayaan badday tagayaan.
Su-aal kale.
Ma badda Indiya tagayaan mise badda Cas bay tagayaan? Badda Cas, badda Hindiya iyo Soomaalidu leeyihin waan geenayna inta badan, laakiin Etoobiya ma tagaysa baddaas laba sabab daraadeed. Badda Ocean, Indian Ocean waxba ma tarayso, way ka fog tahay xuduudda Itoobiyana, way ka fogaanaysaa, jid dheer bay ka qaadanaysaa. Dhinaca kale badda ay rabto waa badda Cas. Meesha dagaalku uu ka socda adduunka waa halkee?
Badda Cas.
Waa badda Cas weeyaan. Marka badda Cas bay rabtaa Etoobiya si ay nabadda u ilaashato waxa adduunka uga imanaya. Okay, waa laga yaabaa in la idhaahdo okay, dhul laguma siinayo, laakiin waxaa lagu siin doonaa badda. Marka waxay aniga ila tahay iminka in la siiyey fasax, haddala soco.
Si wanaagsan.
In fasax la siiyey Cabdiraxmaan Ciro inuu Etoobiya heshiis la galo, isagoo oo markaasi fasaxa kula galaya inuu Xasan soo ogolaaday. Mustaqbalka waxaan aqrinayo Muuse Biixi fasax ma haysan.
Laakiin Cabdiraxmaan Ciro.
Cabdiraxmaan Ciro fasax buu haystaa.
Uu ka soo qaatay.
Uu ka soo qaatay Xasan Sheekh iyo Erdogan. Markaa baddii uu bixin karaa iminka isaga oo isaga oo Baduu doono meesha la isku waafaqo, leanna haddii maadaama uunan dhul qabsanayn oo Jabuuti iyo xuduuddii Soomaalida uu kala gogoynayn, waxa weeyaan badda uu degayaa, siduu u degayaa iyadana waxa weeyaan waxaa la isku waafaqay, waxaa dhex yaalla qodxo badan.
Si kale u dhigno, badda Saylacaad ka wada markaas. Su-aasha kale, Etoobiya maxay ka tanaasusay iyada marka?
Etoobiya waxay ka tanaasushay inay u weydaarato dowladda Soomaaliya adduunku ictiraafsan yahay dadka ka hoos hooseeya in la ictiraafsanayn, in Puntland heshiis lala gali kara keligeed, Somaliland laga gali kara keligeed, ama Jubbaland lala geli karo taasi.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada, hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Tanaasushay. Laakiin waxaana la yidhi guddi baa la saaraya 4 bilood kadib sheegi doona habka iyo systemka loo shaqayn doono. Marka Etoobiya siduu bilowgiiba oran jiray Abi Axmed, anigu ma mari doono maaragtay gobolada, ma aadi doono, koraa ka iman doonaa, korkaa lagu ceshay.
Maxay tahay danta ugu jirta Soomaaliya?
Horta Soomaaliya waxay ka badbaaday in Etoobiya dagaal ay galaan, taas waa laga badbaadiyey. Arrinta labaad Soomaaliya danta ugu jirta waxa weeyaan In la ilaaliyey sarrayntii dowladda Soomaaliya dhulkeega ay ku haysatay, in la ilaaliyey, in adduunku xeerku isku ogolaana la dhowray. Arrintaasina maaragtay midba mid iloobin arrimaha loo ogolaaday. Odaygii Trump baa soo socda. Odayga Trumpna intuu iman adduunka waxyaalo badan baa la dhamaynayaa, waxyaalo badan. Gaza la dhamaynayaa, Suuriya la dhamaynayaa, Soomaaliya la dhamaynayaa, Etoobiya, waxaas oo dhan waa la gebagabaynayaa.
Oo sababtu tahay?
Waxaa loo gabagabaynayaa odaygani hadduu hadlo hadalkiisa u sameeyaa. Maaha Biden. Biden uu hadlaa, istaraatiijiyad kalu wataa, waxbuu sameynaya. Kan wuxuu yidhi kaa la joojiyo, haddii kale saasaan yeelaya, uu yeelayaana. Marka inuu waxaa la rabaa inuu la yimaado faylal cusub oo dunida ka bilaabmay uu la dhaqmi karo inay yimaadaan baa la rabaa. Marka taasina waa ka mid. Marka Soomaaliya waxaa ugu jira faa'iido in la ictiraafay inuu dowladda Soomaaliya dhexe ay dhulka o dhan ka taliso.
Itoobiyana danteeda maxay tahay?
Okay, danta Etoobiya baddii bay gaadhay. Waxayna keentay itifaaqiyada heshiiska pointiyo aan macnaha marka la macneeyo danaha Etoobiya lagu macnayn karo in badan ayaa la keenay.
Bal inoo sii
Waxaana taasi keentay madaxweyne Erdogan inuu yidhahdaba baashas jilci Xasanow ogolow in soo Etoobiya bad ay hesho, waana muhiim buuri Etoobiya inay bad hesho. Okay, baddii laysku haystay ee Etoobiya ma helaysa? Way heshaa, way helaysaa. Marka faa'iidada ugu weyn haysa waa baddii. Faa'iidada labaadi waxa weeyaan ciidankeegii baddana way keenaysaa, wixii iyagan bay kala soo degaysaa. Etoobiya waxay tidhahdaa had iyo jeer, wuxuu dhahdaa Abi Axmed, Jabuuti markaan wax ka soo dejino waxay nagu taagan tahay lacag sare, waxaan rabnaa meel lacag hoose aan ku helo. Marka tiina way helaysaa oo dhaqaalaha iyo sicir hoose oo ka Jabuuti ka hooseeya iyay helaysaa. Waxayna helaysaa inay saladeeda maaragtay ukunteeda inay hal salada ku ridin oo Jabuuti qura gacanta ugu hayn, oo halkan kaleetana ay jirta meel kale wax ka gadato. Kenya meesha u fadhida. Marka waxay ballaarinaysaa soo dejinteeda insha Allahu tacaala.
Walbahaar intee leeg bay shacabka Soomaaliyeed ka qaadi karaan labadan arrimood ee kale ah marka Etoobiya loo galo badda, haddii ciidamada baddeeda ay samaysatay dee bad aan lahayn hadda u diyaar garoobo ay badaha Soomaaliya soo kulaalaan, si lamidana lagu sii dhaafo ciidamadii AMISOM ama ATMIS oo la rabay 25-ka bishanaynu ku jirno in laga saaro? Dabcan haddii la heshiiyey waa lagu sii dhaafi karaa. Marka haddaan si kale u dhigo, Etoobiya Soomaaliya ku haysata ciidamo bad iyo beri ah, walbahaar intee leeg baa laga dhexli karaa?
Horta ma jirto, waa laga badbaaday in Etoobiya waxay ka badbaaday in loo diido inay ciidamadu sii fadhiyaan. Way fadhinayaan.
Way joogayaan, ha, wanay ku dhahay bad iyo beri bay haystaan.
iyo Isku helayaan. Horta annaga saddex shay waa inay naga dhaadhacsanaato. Etoobiya waa dowlad. Anu waxay dhahdaa maalin dhaweyto oo aan taxliilinayay kelmadda uu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh, waa nin filosof, wuxuu yidhi Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. Anu waxaan yidhi adduunidu oo lala heshiiyay waaqici maaha, reality maaha, dhab maaha. Adduun heshiisa adduunka maba jirababa. Dunida waxaa lagu dejiyey sida yidhi ninkii heesayey, adduunyadu waa baaruud weeyaan, dagaal dunidu waa baaruud baa lagu ballamay. Xoog ninkii itaaliyar waa la qabsanayaa. Qur-aankuna wuxuu yidhi itaal diyaariya, waa cidduu lahum masa min quwa, waa iskaga celinaysiin cadowgiina. Haddaa bilaa itaal tahay waa lagu soo doranaya. Marka dadku had iyo jeer dowladuhu waa saddex. Dowladda waa walaal tihiin. Carabtu waxay dhahdaan, dowladaha Carabta waxay dhahdeen waa shaqiiq. Shaqiiq waxa walaal kula dhashay. Marka Jabuuti iyo Soomaaliya oo kale waa shaqiiq, waa isla dhasheen. Okay, dowladuhu qaarna waa saaxiib. Kenya oo kale iyo Soomaaliya 2 malyuun baa noo fadhido, bayca mushtaro oo shaqaysato oo culimo oo wadaadalo, asxaab baa nahay. Etoobiya asxaab ma nahay mise ma nihin? Su-aashan waa muhiim weeyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh horey wuxuu u yidhi Etoobiya waxay ka cadowsan tahay Shabaab. Xalayna wuxuu yidhi Etoobiya intaan walaal ku nahay baa ka badan intaan cadow ku nahay. Isbedelka logistiga siyaasiga ah ayaa saas ah. Waxaa la dhahdaa saaxiib siyaasaddu bale saaxiib joogta ah mana le cadow joogta ah, waxay leedahay dan joogta ah. Okay, laakiin adduunyada waxaa jira wadano istaraatiijig ahaan cadow joogta ah. Falastiin iyo Israa'iil waxay isku yihiin cadow joogta ah ilaa ay kala xoroobayaan. Annaka iyo Etoobiya ma nihin saaxiib joogta ah. Haddaan rabna cadow joogta ah samayn mayno, laakiin waxaan leenahay dad waxaa jira isugu jiraan nahay, maxaa la dhahdaa, dhufayska isugu jirnaa. Etoobiya istaraatiijiyan waxay aaminsan tahay inaad ka mid tahay.
Igu su-aale.
Istaraatiijiyan waxay aaminsan tahay inaad ka mid tahay.
Soomaaliya in Etoobiya ka mid tahay.
Etoobiya Soomaaliya ka mid tahay. Qofka Itoobiyaanka ee runta haddaad wareysatid, wuxuu leeyahay Soomaalidu Etoobiya ka mid tahay. Mana aaminsano qofka Soomaaligii hadduu Etoobiyaan yahay inuu Etoobiyaan yahay, ma aaminsano. Soomaali qushaasha maxaa laga yidhi? Odaygii ra-iisul wasaaraha ka ahaan jiray Soomaaliya, Cumar Carte Qaalib, baa kasoo dhacdhacay Addis Ababa. Su-aal baa la weydiiyey, waxaa la kulmay maaragtay idaacaddii telefishinka Etoobiya. Waxaa dhi: "Mudane madaxweyne, maxaa taqaanaa afka Amxaarka?" "Soomaali qushaasha baan ka aqaanaa," buuri. Waa hadalkay dhahdaan Soomaalidu waa gidaafadii axmed, waa uskag. Soomaali qushaasha ayaan ka aqaanaa. Wuxuu sheegaya mugta message buu u dhiibayaa. Arrintaasi waa muhiim jiddan weeyaan. Maxay dowladaha caynkaasa waa dowlada cadow ku ah, saaxiib maaha, saaxiibna maaha, sidaana maaha. Etoobiya waa inaan u aragno haddaan xitaa saaxiibna ka dayno inaan wadadan dhufays kugu jirno. Marka Etoobiya waxay ka fikiraysaa ayaan ayaamaha ka mid ah inay Soomaaliya weligeed awood yeelan. Waxyaalada u diidan Soomaaliya awood yeelatana Etoobiya ka mid ah, waa garatay maa? Laakiin annaka maanta dhibaatada weynayna haysatahay wax weeyaan, waxay naga lunsan waxa loo yaqaano priority-ga. Maxaa inoo ah priority? Dhismaha ciidanku priority bay inoo tahay mise inoo maaha?
Ahmiyaddii.
Amnigu ma inoo yahay priority mise priority inoo maaha? Marka iminka dagaalka ka dhaco kale Jubbaland ee ciidankeenii iyagoo yaacaya ay qaxood ay galeen Kenya ay galeen oo ciidankii Gorgor aan u bixinay, magac weyn aan siinay, Gorgor aan u bixinay, iyagoo yaacaya halka ay galaan, waxay keensanaysaa inaan maaragtay aan ciidanku aynoo nahay priority inoo hayn inaan dhisano.
Kenya.
Marka aniga waxay la tahay dowladda Etoobiya waxay rabtaa waxa weeyaan waa wax cad, laakiin annagu waxaan rabno Etoobiya aan ka rabno ma caddo. Mushkiladda in haysta waa intaas. Etoobiya wuxuu cad yahay, hadday qarinaysana wuu cad yahay, hadday miiska soo dhigaysana wuu cad yahay. 20% bay miiska soo kordhigay, 80 hoosta ku haynaysaa. Annakase 100% miiskan keenanaa, laakiin wax cad ma haynee. Waxaa caatifaan ku hadlaynaa iyo qalbigaan ka hadlaynaa, waan dagaalamaynaa, haddana waan walaal baan nahay baan ma qoratay yaa 80% isbedelnaa, saaxiib ilaa cadow intaaba ku shaqeynaa. Luqadaa maahan, luqad kale oo ku shaqeyna ma jirto.
Sheekh Cabdiraxmaan, dadku inkastoy wax indhaindheeyaan, haddana waxay aad u rabaan oo dadka siyaasadda ablaableeya ama dadka siyaasadda qaada dhigood adu ka mid tahay ka rabaan bal tafsiir muhiima inay ka bixiyaan heshiiskanba sidiisaba wareerkiisaa batay labadii maalmood la soo dhaafay.
Aniga tafsiirka ugu weyn aan saaraya wax weeyaan waa heshiis aan caddayn.
Madmadow ku jiro.
Madmadow badan baa ku jira. Waa heshiis sita qumburada qarxaya, waa ta labaad weeyaan. Waa heshiis arrinta saddexaad dadka qaanuunka aadka u yaqaana ee Itoobiyaanku ay ku dadaali doonaan inay sida danahooga u macneeyaan.
Marka waa furan oo mar kasta la wareejin karo.
La wareejin karo, waa madaad baa dhahdaa, waa sida shaaga.
Ma qeexna.
Waa la fidin karaa, waa lasoo ururin karaa. Ma qeexno, kuma qorno luqad daqiiqa oo adag oo qaanuuniga kuma qorno. Luqad diblomaasi ku qoraya. Luqada diblomasiguna waa rakiik, sidoo loo macnayn karaa. Waa waxyaalada lagu dilna marka Israa'iil iyo Carabtu ay qoranayaan, Israa'iil iyo Carabta ku disho weyaan. Marka Itoobiyaanku waa xariifin dhakaasan, aad ba u yaqaanaan. Annakana waa dowlad soo burburtaan nahay. Wasaaraddeena arrimaha dibadda way naga soo burburtay, iminka dib loo soo dhisaya. Marka lagama yaabo inaan la mustawa nahay marka la qorayo xeerasha iyo waxaas oo dhan la mustawa manayn.
Bal kow iyo laba waxaad ka sheegtaa cabsida kuu muuqata ee waxaana ay isku gediyi karaan beri ka maalin.
Aniga cabsida ii muuqata horta dhanka Soomaalida waxa weeyaan maqnaashaha eliitka. Barnaamijka noocan oo kaleeta ah elite baa loo dhiibaa, waxaa loo dhiibaa qaanuuniyiin jaamicadaha waaweyn dhiga, soo ruuga, soo cuna, waafajiya xeerasha, kadib siyaasadda waafajiya, keena. Arrintaasi ilama aynay dhacday. Marka dhanka Soomaalida cabsida weyn iga haysta wax weeyaan siyaasi aan wadan elitkiisii. Itoobiyana cabsida iga haysa waxa weeyaan waa arrin laga soo shaqeeyo oo lasoo ruugay oo macnaha ay leedahay la garanayo, si loo fasiri doono la fahmayo ayaa la keenay. Marka cabsidu waa maxay? Markaan miisaanka saaro miisaanka Etoobiya.
Kaafiya kala dheeri.
Waa kaafi kala dheeri. Mushkiladdu waa taas. Wadanka Turkiguna maanta wuxuu taagan yahay inuu gool dhaliyo ah inuu gacanta ku dhigo dhaqaalaha Bariga Africa.
Waana madaxweynaha maaragtay Erdogan waa zaciim muslima oo wanaagsan, laakiin waa pragmatic, waa nin daniisa yaqaana.
Waa Dantii garad wey.
Danta waddankiisa. Waa dantii garad.
Marka wax kasta dantiisu ka raacaya.
90%.
Waxaad ka dhawaajisay mar dhoweyto in heshiiskani uu yahay mid aan ka soo bixin fikirka Abiy Axmed, ra-iisul wasaare Etoobiya, laakiin uu yahay mid khubarada jaagoynta siyaasadda Etoobiya qaabilsan ay soo dhiibeen. Halista ka imaan karta taas mayartaaba?
Horta Etoobiya waxaa jira afar meelood oo siyaasadda dibadda xakunta.
Kow oo kala ah?
Kaniisadda Orthodox, kaniisadda Orthodoxka waa lambar weeyaan, dadku ma yaqaanaan taas.
Kow.
Lambar two waa wasaaradda arrimaha dibadda camaaliqada. Waxaa jira duqohii ka shaqayn jiray 50-kii, 70-kii, 60-kii ilaa uu dhimanayo wasaaradda arrimaha dibadda lagama kaxeeyo. Hadduu xitaa gaboobo, la taliyuu noqdaa, khabiir buu noqdaa, meel buu fadhiyaa, dowlad kastana way ka faa'iidaysataa min Haile Selassie ilaa Mengistu ilaa Meles ilaa imika. Qolada saddexaadi waxa weeyaan waa wasaaradda gaashaandhigga. Meeshaas waxaa fadhiya khubaro waaweyn baa fadhida. Waxaa jira qolo la yidhaahdo dadka Etoobiya gargaara oo ah hagay joogaan? Meesha la deganahay joogaan, Maraykan bay fadhiyaan. Waa lobby weeyaan, lobbyga Etoobiya ee Maraykanka fadhiya oo khubro ah oo danta Etoobiya ka taliya ayaa jira.
Marka waa Afartaas.
Tigrey bay yihiin. Orob afartaas baa ayaa arrimaha Etoobiya jaangoysa. Qaar waxay ku daraan mukhaabaraadka iyo sirdoonka ku daraan, laakiin sirdoonka waa isma bedelaa. Meelaha wasaaradda gaashaandhigu istaraatiiji ahaan isma bedesho, wasaaradda arrimaha dibadduna isma bedesho, kaniisaduna isma bedesho. Iyo kaana ka taliya arrimaha dibadda iyo arrimaha waaweyn ee Itoobiyaba. Marka meelahaba dadkaba loo yeedha khubaradaabaa qoraa. Aniga mar baan Addis Ababa anoo joogay, heshiis baa dhacayay Jabuuti iyo dhex marayay iyo Etoobiya. Dhalinyaro markaan dhalinyaraan ahaa, dhowr iyo 30 jir baan ahaa, dhalinyaro anigoo aan ugu weyn oo kale Addis Ababaan joogay, way iga yeedheen markoo meesha fadhiya hotelka Sheraton. Waxay galeen heshiis. Dhalinyaradaasi da'deyda iyo wax iga yar bay ahaayeen. Itoobiyaankii markay yimaadeen heshiiska ay galayeen, ka ugu yarbaa 50 jir ahaa. Marka meesha lasoo fadhiistay, taariikh bay sitaan kuwa Itoobiyaankii. Kuwana jaad bay ka soo kaceen, way soo mirqaameen, way soo barjeen, way yimaadeen, way soo fadhiisteen. Wax walba degdeg baa loo dhameeyey. Markii dambe la laamay maslaxadda Etoobiya. Marka dadkani waa dad istaraatiijikaas u shaqaynaya.
Haddaba bal waxaad inoo iftiimisaa, adigoo aqoontaada iyo waayo aragnimadaada isticmaalaya, waxyaabaha hadda Soomaalidu ay ka jiifto ee heshiiskan mugdiga ku jiro beri ka imaan kara.
Wallahi Soomaalidu wax badan bay ka jiiftaa oo u baahan tahay.
Bal qeybta heshiiskan eegnoba.
Oo weliba qeybta heshiiska raacsan 100% waa sax weeyaan. Horta heshiiskan waxaan eegayay anuu isha ku hayay dadka madaxweynaha la socday marka wasiirka arrimaha dibadda laga reebo, dad dhalinyaro ah, saaxiiba ah oo iskula socda koox. Arrinta baddana koox kama talinayso, Soomaali weyn baa ka talinaysa, ummaddii Soomaaliyeed oo dhan. Mathalan halkan Maraykankan aan degannahay, professoraa jira jaamacadda dhiga oo Professor Samatar uu ka mid yahay iyo kuwo kaleeto badan baba. Mar hore bay uu qaatay Kenya, Uganda la tegayay, Xasan Sheekh uu qaatay ahayd. Laakiin mararka qaarkood dadkii loo dhiibi lahaa malafaadkaas ee qori lahaa ee ka talin lahaa waa dadka waaweyn ee khubarada ah. Marka in la isticmaali waayo khubarada Soomaalida amba loo isticmaali waayo dadka qaarkood waa mucaarad oo loo sheegi waayo. Markuu Muuse Bixi gelayay heshiiska, Cabdiraxmaan wuxuu inuu heshiiska ma ogeyn baba, inuu ogaadana way ahayd, soo maha? Iminka waxaa laga yaabaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shariifka iyo ragga mucaaradkii inay warbahayn. Beri markay yimaadiina dalka tali dhahdaanna cida la imanayaan, waa waxay ogeyn bay imanayaan. Laakiin haddii la tuso adduunyada waxaas annaka uu inooma gaara. Waxaa ka shaqeeya dadka loo yaqaano cawaatifta siyaasiga ku shaqeeya o dhan. Markii Israa'iil iyo Masar heshiinayeen, Masaaridu waxay la tagtay melef faaruqa, fayl waxba ku jirin. Israa'iil waxay la imatay fayl buuxa. Markii la weydiiyey waxaa la dhihi Israa'iil way soo tashatay. Saadaamna lama soo tashan wasiirkiisa arrimaha dibadda uu iscasilay marka uu soo laabmay wasiirka arrimaha dibadda. Ninkii xakumayay aqalka madaxtooyada, Usaama Albaaz baa dhalaa, Wuxuu yidhi waxba warmahay. Ninka Butros Qaali ee Jimciyadda Qurumaha ka noqday, maaragtay, xogayaha guud ka noqday, wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda. Wuxuu yidhi warmaan hayn. Marka annagu Carabta iyo Muslimiinta iyo Afrikaanka mid baan nahay, saan ku shaqeyna, laakiin Etoobiya way ka duwan tahay Afrikaanka. Etoobiya dowlad muasasaat iyo institution bay leedahay.
Waan gartay.
Marka institutionada aan ku shaqaynayn oo qof aan ku shaqaynaya saaxiib iyo walaal iyo marxalad adagna waan soconnaa oo dadku ay aaminsan yihiin war dibaddiina waxaan nahay daciifiin, gudihiina dee shalay waxaa la hadlaya darad ma garanaya, run iyo been waxay tahay ma garanaya, aqalkii hooyooyinkaa la iibinaya. Ma maqasheen warkaas?
Si wanaagsan.
Aniga waan naxay. Odaygii lahaa aqalkan, odaygii lahaa guriga Odaygii lahaan jiray Siyaad Barre, Ilaahu naxariistee, guriga quraqta Muqdisho ku lahaa weeyaan, dowladdu siiyey.
Lafti.
Aniga markaa waraaqad baa qoray shalay, waxaa yidhi haddii guriga la bixinayo odaygaa loo cesho.
Iska daayo wax kale. Waan gartay.
Saas waa dad wax saa baan nahay nolosheeniba.
Gabagabadii barnaamijkan u soconnaa oo weliba Talooyin fara badan aan kaa rabo dadka Soomaaliyeed ay kaaga fadhiyaan, adigoo marka aqoontaada iyo cilmigaaga isticmaalay.
Allah khayr.
Laakiin hal su-aal aan ka hormariyay. Somaliland watii heshiiska la gashay, arrinkaasi hadda wuxuu noqday ka kac oo Etoobiya sida dadba intiisana si toosa u sheegin, sida dadan bay u tiri de waxaan ixtiraamayaa madax banaanida Soomaaliyeed, ma faragashanay. Etoobiya ma laga yaabaa marka inay mar kale badaha ay dalbanayso ay kusoo darto dhankaas waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland?
Horta ha filin inay Somaliland baddii ay ka doonaysay ka laamatay. Inay Somaliland aaminsan tahay baddii laga laamay ha filin taana. Waa loo sallaxay. Si fiican ii fahan.
Si wanaagsan.
Waa loo sallaxay.
Sidee loogu sallaxay?
Waxaa loogu sallaxay, Etoobiya imika markay Cabdiraxmaan Ciro la sheekaysan doonto, waxay sidataa waraaqad ay ka soo qaadatay Xasan Sheekh oo ah inuu la sheekaysan karo Etoobiya, Somaliland, isagoo ka socda Cabdiraxmaan, maarata, Xasan Sheekh. Marka Xasan Sheekh ma oran doono maxaad u farageliseen, ma oran doono. Waa soo ogolaatay, waxa ku soo ogolaatay meesha la dhahdo Ankara ee Turkiga. Marka anagoo taa ka dhaqaaqayna ayaa isaga laga leeyahay yaan heshiiska galaynaa. Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladda Somaliland waxaa laga leeyahay heshiiska labadeena galaynaa. Waxaa aniga kule waa meelaha uu lagu ciyaaray ka mid tahay. Si fiican ma fahanta adiga?
Si wanaagsan. Marka taasi miyay ka dhabaynaysaa halqabsigii Somaliland dadka degan ay lahaayeen, Xasanow anigu ma noo diidantahay inaan bixinay, adiga diyaar waa inaad bixiso?
Dee haa, way ka dhabaynaysaa, laanna isagu wuxuu aaminsan yahay anaa inaa bixiya ahayn, qofka inuu bixi maaha. Aniga ninkii maaragtay mulkiilihii oo anaa dowladdii dhexe ee Soomaaliya anaa ka abaaya, anaa madaxa. Marka mulkiili waa aniga buu aaminsanaa. Iyaguna waxay leeyihin mulkiile matiida, annaka waan kaa hoos baxnay. Dagaalkii caadiga socday weeyaan. Marka waa adugu ninka dhahda Axmed Aabi wuxuu usoo qaatay fasax fiican si uu ileen Muusena socoye.
Mishuu ku dhaafay.
Ha, Muusena waa nin Muusiya waxaa u dhexeeya farqi weyn ninka la dhahdo Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan.
Muuse nin wuxuu soo taagan oo ciidan ah. Shalay markii la wareejinayay, maxaan ku dhahdaa, dowladda Xil wareejintii, wuxuu yidhi ninkii korneelkii uu socdee, ninkii korneelkii adkaa uu tagee, nin diblomaasi yimiday oo jilicsan oo bal nabadda ha keena isagu.
Xil wareejintii.
Marka Muuse wuxuu kaga duwan yahay maaragtay Ciro waa deganaan, waa diblomaasi. Marka waa laga yaabaa inuu deganaanta iyo diblomaasiyaddaba ay ka mid tahay uu usii sheegay maaragtay Abi Axmed, war dusha wax ka soo dhamayso, dusha wax ka soo dhamayso, markaan aniga imo.
Gabagabadii barnaamijka, Etoobiya heshiis baa lala galay. Madaxweynaha federaalka ah heshiiskaas goobjoogka ahaa, raallina ka ahaa. Laakiin heshiiskii sidaad sheegtay wuxuu noqday mid mugdi mugdi ku jiro. Waxaad kaloo ka dhawaajisay in Etoobiya siyaasadeeda jaangoynteeda aysan ahayn ra-iisul wasaarahay tahay afar tiir oo ballaaran oo 400 oo sano soo socota, xataa wixii lasii odoroosi karo sii odoroosa, Soomaaliduna ay jiifto. Shacabka Soomaaliyeed ee ku daawanaya ee walbahaarsan ee meelay u dhaqaaqaan kala garan laha, kuwa aqoon darra hayso iyo kuwa walbahaarhayo, bal maxaad uga digaysaa, maxaase u iftiiminaysaa?
Ani horta waxay la tahay, horta shacbigeenna Soomaaligu shucuubta Geeska Afrika oo dhan uu ka duwan yahay. Wuxuu kaga duwan yahay dhowr arrimood oo aynan lahayn shucuubta Geeska Afrika. Aniga waan dhex maray Geeska Afrika.
Si wanaagsan.
Shacbigeena Soomaaligu waa shacbi dynamica, shacbi maaha hurda maaha, shacbi soo jeeda weyaan, dynamica, yaqaan sida loo guuleysto, sida lacag loo keeno, sida wax loo barto, dhaqdhaqaaq fiican leh, Adisaaba ka shaqaysta, koonfurta Suudaan ka shaqaysta, Suudaan ka shaqaysta, weliba meelaha ugu daran dagaal ka socda buu ka shaqaystaa. Marka waa shacbi saasa oo nool weeyaan. Labo, arrinta labaad uu shacbigeenu leeyahay waxa weeyaan waa shacbi jecel inuu guuleysto, guul buu jecel yahay, guul daradu dhacaa. Shacbigan Soomaaligii wuxuu ku fiican yahay oo kale waa shacbi is-og oo isku gurmada. Iyagu way isku xun yihiin, laakiin markaa masiiba taabad oy midoobaan.
masiiba timaado,
Wadanka iyo meesha la haysto waa loo midoobaa. Markii badda maaragtay Kenya lasku haystay, Somaliland baa lagaga cabaadayay, oo Jabuuti baa laga cabaadayay, oo Soomaalida Etoobiya cabaadaysay, meel kasta laga qaylinayay. Wada saas kusoo gurmada. Dadka noocaasa maxaa ka maqan? Waxaa ka maqan hogaamiye.
Kow.
Hogaankuna ma aha, walaalkayo, kursiga oo madaxtinimada la dul fadhiisto ma aha hogaannimada. Hogaanku ma aha inaad qofka madaxweyneaan ahay dadkiina waxba uma sheegayo waxaana hogaanku saa maaha. Hogaanku saddex arrimood buu leeyahay. Marka hogaamiye laga hadlay muxuu leeyahay? Saddex arrimood buu leeyahay.
Oo kala ah?
Kow waa taxriiku naas, dadka inuu dhaqaajin karo. Ilaa iyo maanta Soomaaliya 91-kii ilaa maanta hoggaan dadka dhaqaajin kara ma jiro. Ya maxaa ugu wacan? Waxaa ugu wacan hogaanku wuxuu rabaa kursi inuu fadhiisto bas. Labo, hogaanku waa inuu yeesho ta'thiir, dadka waa inuu raadeeyo, waa inuu dadka markuu wax sheego dadku meeshu wax ka sheegay waa inay tagaan, waa inuu caqligoogana taabsado, qalbigoogana taabsado. Taasina ma jirto. Hogaanku arrin saddexaad buu leeyahay. Wuxuu leeyahay objective intuu sameeyo iyuu dadka ku dhahaa halkaasaan tagaynaa, intaan halkaa tegin dad ma nihin. Marka Soomaaliya maanta waxaa ka maqan wax kale maaha. Aniga nin Suudaniya oo buugaan qora wuxuu yidhi Suudaantu waa shacbi hogaamiyaal leh laakiin bilaa dada. Wuxuu yidhi Soomaaliduna waa dad nool oo bilaa hogaamiyaa. Marka maxaa rabnaa anaka markaa? Anu yaan la hadlaa markaa dadka adiga kula daada si wax adiga ka yar kuwaasaan ku dhahaa war odayaashu way fashilmeen, waxay ku fashilmeen maamulkii dalka iyo hogaankii dalka, isku diyaariya. Wadanka Suuriya maanta Bashaar u baxsaday soomaa?
Nacam.
Iyo eriye mataqaanaa ninka ugu weyn ee Goolaani waa 42 jir, 82-dii u dhashay iyo wixii ka hooseeya ka yar. Odayaashii waxay dhahdeen, noo nasta, xagga dambe noo fadhiya, markaan waddanka xoreyno noo yimaada. Marka waxaan rabnaa inay dhalinyarada Soomaaliyeed min daraf ilaa daraf fadhida inay isfahmaan, ay dhahdaan waa markayagii markiinu dhammaaday. Hadda talada laga rabo aniga taasaan bixin lahaa. Midda labaad ee bixin lahaa waxa weyaan dadkan dibadda jooga ee Soomaaliyeed ee wax baranaya waa inay objective ugu noqoto inay Soomaaliya badbaadiyaan. Soomaaliya.